Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxay kaga hadleen islamarkaana si weyn uga soo horjeesteen saldhigga ciidan ee la sheegay in xukuumadda Somaliland magaalada Berbera ka siisay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana madax dhaqameedkii, guurtidii kale, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, xubno golaha deegaanka Ceerigaaba iyo haweenkii halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Dhulka ballaadhan ee la yidhi waa la bixiyey oo wax la siiyey dowlad baa yani maaragtay militarigeedii la siiyey. Halkaa waxaan leeyahay, dee haddii aynu wax bixinayno innagana yani maaragtay in wax la mid ah aynu hello ayay ahayd. Iminka dhulkiina waynu bixinay oo waxaynu dowladdu waa ku dhawaaqday, wax yani maaragtay beddelkiisana lama sheegin. Cid aan yani maaragtay gacanna siinayn oo yani maaragtay waxa aanu doonaynay ictiraafkaa aan noo oggolayn oo noo quudhayn, annaguna midaanu u quudhayno, annaguna u quudhi mayno waddankayga, raallina kama ahin. Yaana waxaanuna leenahay yaanay noo imanin. Labada gole ee shacbiga ee laleeyahay waa loo geynayaana waxaanu leenahay waar arrintaasi adba haddii laguu quudhi waayey wixii aad u baahnayd, waar arrintaas waa inaydin yani maaragtay waa inaa niibta aa u dhiibtaan.
Arrintani waxay daaran tahay saldhigga laga bixiyey Berbere ee Imaaraadka la siiyey, arrintaasoo shacabka Somaliland ay aada iyo aada uga kaceen. Wax lagu tilmaami karana ay tahay dhulboobkii ugu dambeeyey. Hadday xitaa calal aqala wax ku bedelan lahayd oo xitaa la ictiraafi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Airportkii gobolka ugu weyn Somaliland ayaa xidhan oo inta la dhagax dhigay la iskaga tegey. Bal waxaan dowladda weydiinayaa, miisaaniyad ma ka heshay ama maal ma ka heshay aad ku dartay miisaaniyadda dalka? Caafimaad ma ka heshay? Aqoonsi ma ka heshay? Xoolahaaga Imaaraadka ma geyn kartaa? Dadkaagan baahan ee abaartu hayso ceelal ma loo qoday? Arrintaasi waa arrin aada iyo aada u khaldan, waana arrin ay caadaysatay xukuumaddu inay boobto dhulka.
Waxaanu ka mudaharaadaynaa oo cambaaraynaynaa oo aanaan oggolayn dhulka la yska bixinayo. Waa mamnuuc, dhulka lama bixin karo. Waa ka mudaharaadaynaa, waana diidannahay, waana ka soo horjeednaa, mana dhici karto. Innagiiba mitir lama bixin karo mitir. Deked baynu ka hadlaynaa, dekeddii baa iibsateen, haamihii baa iibsateen, baddii baa iibsateen, airport. War xaggee lagu socdaa dhulka loo xaraashaya horta? Ma la isweydiiyey? Lama oggola. Taasaanu annagu ka mudaharaadsannahay, kana soo hor jeednaa. Wax la bixin karaana ma jirto.
Dekadda Berbera markii ugu horreysay ee loogu ballanqaado cid inay bixiso maaha, waa markii labaad. Iyadoo aan dowladi jirin ayaa lasoo ardaa dhigoo leeya ha la bixiyo qarnigii hore oo aanay dowladiba jirin. Ninkii ka talinayay wuxuu yihi Berberi in gol lagu qaado ka weyn. Horta taa halkaasaanu ka taaganahay saldhigga, mana aanaan ayisanin ee qolada le waxbaanu noola ku bedelayaana anna kumaba raacsanin. Waxaanu leenahay sideedaba sidii Yuhuudda yaanaan ahaanoo nala gumaysan hadhowta berrito ilaa naloo ka kici maaye, waa mamnuuc baanu leenahay iyada.
Kuwa iibiyey la hadli mayno, waaba iibiyeen. War kuwa dalka iibinaya, kuwii u diidi lahaa oo iska hortaagi lahaa oo mandate-ka haystay waa idinka, waa labadiina gole. Waxaa laga yaabaa haddaa maanta taa ansixisaan, qof dambe oo baarlamaan doonaya ama guurti doonayo dambe aanu dooranaynaa ma jiro. Mar hadduu yahay gebigiisuba shilin qaate, ma dooran doono. Ilaahay ka baqa, carruurtiinna u tudha, aakhiradiinna u tudha, naftiinna u tudha. War dalka ma doon inaan Falastiin ka noqonno, dalka Falastiin ka noqon mayno. Reer Berbera waxaan leeyahay wadi garab taagannahay, hadday dagaal noqoto iyo hadday af noqoto, fadhiga ka kaca.
Waxaanu ka hadlaynaa saldhigga Berbera, iyadoo dadkii yaaban yahay ayaa haddana dalkiina meesha ka baxay. Waxaa la sheegayaa in dhul badani iibsan yahay. Runta aan isu sheegno, banankiibaa iibsan oo gobolka Burco qaybo ka mida laleeyahay waa iibsan yihiin, oo kuwa Sanaag baa laleeyahay waa iibsan yihiin, oo kii Berbera laleeyahay waa iibsan yahay. Wax looga jeedo ma naqaan. Waxaanu leenahay saldhiggaad ha la joojiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa golayaasha dowladda, Qaranka, xildhibaanada, guurtida, in hawshaa la joojiyo.
Saldhig horta waxaa sideedaba waxaa bixin kara dowlad muctarif lagu yahay oo ictiraaf haysata. Haddii aad nimankaasu yimaadaan Carbeed, alcarab jarab wa min shaaf harab, hadduu inamadaada xumeeyo berri yaa odhanaya 24 saacadood kaga bax sidii Siyaad Barre? Ma odhan kartaa? Maya wey jawaabtu, ma odhan karaysa. Mar haddaanad saxeexaba lahayn Xamar laga leeyahay, wixii ay kaa xumeeyeen aanad odhan karin 24 saacadood dhulkayga iiga bax, dee ha iibin dhulkii ka dah. Siilaanyo ceeb had sii jecsima leh, dhulka waad ka tegaysaa, sharaf baa lagu hayaaye, arrintaa jooji baanu ku leenahay.
Waxaanu isugu nimi, waxaanu maqalnay dowladdii waxay iibisay Berbera. Berberana niman horaa ka hadlo, waxay yidhahdeen jaahiliin oo waxba qorin. Berberi in go' lagu qaado waa ka weynta. Gaalaa doonaysa berigaa. Hadda Carab baa wax laga iibiyey. Innaga iyo Carabta dee gooran wax kala iibsana anigu garan maayo. Anigu waxaan leeyahay dowladda dee lacagtaad cuntaan ka soo baxda dekedda, laakiin dhulka ma lihidin idinku. Dhulka dadkoo dhan buu ka dhaxaya, ma iibin kartaan, awooddaa ma lihidinaydo. Awoodaydaan lahayn oo wakhtigii idinka dhammaaday, dee adeer ha ku tarkifalina. Lacagta ka soo degta qaata, laakiin hashii baanba gowracaya dee idinka yeeli mayno. Waxaan kale oo halka kan uga faa'iidaysanayaa beesha degta Berbera, iyaga laftoodu dee dadkii bay ka sheegteen oo gaadiidkii doontii ugu horreysay wax yimaada Somaliland bay ku gubeen dekedda, iyagoo reeraysan oo reeru aanaynaya. Taana waxaan leenahay iyaga annagu beeshii lahayd baan ahay doonta, ha ka soo jawaabeen, si cad ha uga soo jawaabeen, haddii kale furaan mayso.
Ujeeddada aanu ka hadlaynaa waxa weeye dekedda Berbera dee dadkay ka dhexaysa Somaliland inta ay ka kooban tahay wuu ka dhexayaa, dekedda Berbera way ka dhexaysaa. Xukuumaddu inay ku tagrifasho dalka ma aha, laakiin hantida dalka inay iyadu maamusho oo weliba dadweynaha si fiican ugu maamusho bay xaq u leedahay. Laakiin inay dalka iibiso dee xaquma leh. Waxay xaq u leedahay inay ilaaliso. Haddii aanay ilaalinayn iibka waa inay ka dayso. Shacbigu iyagaa ilaashanaya dalka, dalkana shacbigaa leh ee xukuumaddu ma leh. Dekedda Berbera sida caaqilka iga horreeyey sheegay in gool lagu qaado waa ka weyn tahay. Imaaraad baanan aanu ogolayn, Amerikanan aanu ogolayn, Yurub baanan aanu ogolayn, annagaa le dee maba soo gaadho xukuumaddu.
Anigoo ah Cabdulaahi Caaqil Cabdulaahi Maxamed Yuusuf oo ah cuqaasha gobolka Sanaag, waxaanu halka isugu nimi mudanayaal iyo murwooyinba. Waxaanu isugu nimi inaanu ka hadalno dekedda Berbera. Mowduuc keliya aanu ka hadlaynaa waa kaa saldhigga laga dhigayo Berbera ee Carabta la siiyey, Imaaraadka Carabta la leeyahay waa la siiyey, saldhig baa looga dhigay. Waxa weeyaan military maanta in dalkeenna military looga kireeyo Carab ishaysta iyadu, dee waxa weeye adeer colaadaasi waxay noqonaysaa cidna u heeli, cidna ka heeli, cidna ha u heelin adeer, cidna ha ka heelin. Waxaan leeyahay dekeddaa dowladdu mafaceeda waa ku filan yahay Somaliland. Waxaa laga qaataa maraakiib, doonyo, cid kasta oo timaada dhaqaalaha ka soo gala. Waxa weeye dowlad la ictiraafsan yahay baan bixin karin oo kiran karin. Innaga laynamaba ictiraafintee. Mar haddaan layna ictiraafin inaynu dekedda cid kale ka kirayno, dee adeer looma baahno. Dowladdu waxaan leeyahay arrinkaa ha ka joogsato. Shacabka waa isku raacsannahay arrinkaa, annagoo odayaasha in laga joogsado arrinkaa. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka noqoto arrinkaa, ha joojiso.
Saldhiggaas haddaanu shacabka reer Somaliland nahay ma ogolin, mana ogolin, mana ogolaan doono.
Odaygii Siilaanyo dee nin waa ahaa, laakiin waa gaboobo, waa caqli waaliday. Inamadiisii ilaalin lahaa ee dalka u ilaalin lahaa baa waxay u dhaqaaqeen maafiyaan ninba meel dilaalayo. Waxaanu leenahay ma ogolin dekedda, ma ogolin saldhigga. Golayaasha qaranka waxaanu leenahay dalka mas-uuliyaddoodii idinka idin saaran tahay, idinkaana la idinkala xisaabtamayaa. Waddanka idinku badbaadiya maanta.
Waxaanu ka soo horjeednaa saldhiggaa Berbera, waayo saaruuqa maanta laga soo tuuraa Yaman Ceergaabuu ku dhacayaa. Qax dambena dooni mayno. Walba dadku gaajay macluul baa u liiteen. Cidiba gobolka Sanaag may taageeri jirin, waxba may siinaynin. Misle saaruuq dambe ma qaadan karayno.
Waxaanu maqlaynaa in Imaaraadka la leeyahay baa la siiyey saldhig. Imaaraadka dowladda Islaam wey horta, laakiin dee saldhigga aynu ka siino halkan muxuu daaran yahay? Muxuu cilmi oo ku fadhiyaa? Maxaa looga dan leeyahay? De waxaanu garanayna maaha, wax shacabku garan karana maaha. Dowladda waxaanu sheegaynaa arrintan inay ka fiirsato macnaha oo aanay ku degdegin. Teeda kale Sinaayo waxaan leeyahay madaxweyne, annagu gobolka haddaan nahay Sanaag waa ku taageersanna.
Shaqooyin badan baa gobolka ka qabatay, laami baa samaysay, haddana waa sii socotaa oo xukuumadda ka tegaysaa macnaha. Waxaa la yidhi tegayow tegayow ceebaa jecsiban macnaha. Maadaama aad tegayso xukunka ka sii socoto, maaha in waxyaalahaas oo kale shacabka iyagoo kugu eedanaya ka tagto macnaha. Waxaa qurux badan inaad arrimaha joojiso, bal ninka kaa dambeeya doonaba ku ceeboobo isagu oo shacabka isagoo isku dhaceene.
Ixtiraaf waa haysanaa, nin gabadgelyo haystaa ixtiraaf waa haystaa, Ilaahay baana ina siiyey. Iminkana waxaan idin leeyahay xaalkaa ka noqda, haddii kale dee isku jahaba miihinoo haddaanu nahay qaranka reer Ceerigaaba iminka halka ku dhan, dee waddanka yaga annaga u xura, reer Berberana waa ku garab taaganahay, mana ogolin.
Annagoo ah bulshada gobolka Sanaag, annagoo ka soo horjeedna saldhigga la siiyey Carabta oo ay maanta tahay aafo weyn oo ku soo korodhay. War markaad Carabi waa doqone aad siisaan saldhig, berri idinkaa idinku soo jeesanayaan, iyagaa laysu dhibay, laysu adeegsaday. Berriha cabaadina, hasha gela cunto cabaadaha noqonina. Waxaanu leenahay ka fiirsada, bulshada u daneeya, danyarta u daneeya, haweenka u daneeya. War hay ka fiirsada, war waa Carab, war sidii loo jiidaa laynoo jiidaya, innaga ina ku soo jeesanaya, laynoo kiraysanaya.
Haddaanu nahay shacabka Somaliland ee gobolka Sanaag, waxaanu ka soo hor jeednaa saldhigga laga bixiyey Berbera. Waxaanu leenahay labada gole, waxaan halka baaq dheer uga jeedinaynaa oo uga diraynaa labada gole, saldhiggaa inaanay ansixin baanu ka codsanaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa shirkan sharaa'id ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga Waddani gobolka Sanaag ee goobtaasi ku sugnaa.
Labada gole waxaan leeyahay, malaa muwaadiniin waa idinku jirtaa, dad muwaadiniin ah oo damqanaya oo wax garanaya oo caqli badan waa idinku jiraan. Haddii laydin hor keeno, waxaanu leenahay arrintaas xaaraanta ah ka dhiidhiya oo ha aqbalina oo ha saxiixina.
Maanta ujeeddadeennu waxay ahayd oo aynu halka kaga hadlaynay inaynu ka hadalno saldhigga Berbera laga dowladdu tidhi waxa la siiyey Imaaraadka. Arrintaa waxaanu leenahay, haddaanu nahay shacbiga Somaliland, marnaba ma aqbalayno, ma yeelayno dekedii Berbera ee waxa weeyaan Somaliland oo dhammi halbowlaha u ahayd in la yidhaahdo saldhig baa laga dhigaya. Wax la qaadan karana maaha, caqligeennuna inama siin karo. Waxaan kaga baxayaa, anigu waxaan arkaa iyadoo wasiir hadlayo oo wasiir hadlayaan oo wasiiro dowlayaal hadlayaan oo wasiirka madaxtooyadu hadlayo, mee madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacbiga Somaliland doortay? Mee? Waxaan leenahay madaxweyne, shacabku kuma hayo. Habeen walba waad aragtaa qaylada baxaysa ee shacbiga ka soo yeedhaysa. Waxaanu leenahay shacbigu wixii uu ku qanci lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga sugayaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Ceerigaabo.